Xulka Mexico waa mid ka mid ah wadamada ka qaybgalaya dhacdada Koobka Adduunka. Mexico ay weheliyaan Brazil, Faransa, Jarmalka, Talyaaniga ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo martigeliyay Koobka Adduunka min laba jeer noocyadii ama sanadihii 1970kii, 1986, waxayna sugayaan sharafta martigelin tartanka mar saddexaad iyagoo kaashanaya urur ay wadaagaan Mareykanka iyo Canada. 2026 Mexico waxay geli doontaa Koob Adduun 2022, iyagoo hami ku leh inay kusoo laabtaan afka hore ee adduunka ama dhacdooyinka Koobka Adduunka sharaftii guulooyin ay soo celiyaan. Kubadda cagta Mexico ayaa soo muuqatay qarnigii 19aad. 1902 tartankii kubadda cagta ee ugu horeeyay ayaa la qabtay. Kooxihii ugu waaweynaa waxay ahaayeen Orizaba Athletic, Pachuca iyo Reforma. Qiyaastii 20 sano kadib, Agosto 23, 1922, waxaa la aasaasay xiriir kubadda cagta Mexico ama xiriir kubadda cagta maxalliga ah. Humberto Garcés Ramos wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay, halka Yon de Luis Plaza uu ahaa madaxweynimada hayay tan 2008 ilaa hadda. Xiriirka Mexico wuxuu ku biiray xiriirka caalamiga ah ee xiriirka kubadda cagta FIFA 1929, wuxuuna sidoo kale ka tirsan yahay Waqooyiga Bartamaha America iyo xiriirka ilaa 1961dii. Bishii Janaayo 1923 kooxdii ugu horeysay kubadda cagta Mexico ayaa la sameeyey. Qaar ka mid ah naadiyada maxalliga ah sida Pachuca, Club America ayaa ahaa xudunta kooxahaasi ku guuleystay ciyaartii ugu horeysay taariikhda Guatemala 3-2. Sidii ka qaybgalkii ugu horeeyay caalamiga ah waxay ahayd intii lagu guda jiray Olympics Amsterdam 1928, kaa oo lagu qabtay xagaagii 1930kii Uruguay oo ku guuleystay inuu ciyaaro kulankii furitaanka Faransa. Taariikhda Mexico, horyaalada qaaradda iyo kuwa caalamiga ah. Mexico waa mid ka mid ah kooxaha ama wadamada ugu wanaagsan gobolka CONCACAF iyo bartamaha Amerika, maadaama ay ka qayb gasho koobka dahabka tartanka qaaradda CONCACAF Confederation 24 jeer: 1971, 77, 1993, 96, 98, 2003, 2009, 11, 2015, 2019 ee Mareykanka gool marka ay qaadeen. Tartanka Confederation of Nations, Mexico waxay gaartay fiinaalka koobkii ugu horeeyay tartanka sanadda 2020, waxaana sidoo kale ka qayb gashay Copa America 10 jeer. Waxay gaartay fiinaal 1993dii markay guuldaro kala kulmeen Argentina, 1-2 kaga adkaatay. 2001dii markii Colombia kaga adkaatay gool la'aan. Iyadoo la eegaya xakameynta ay kusoo rogtay tartanka dahabiga, Mexico waxay si joogta u joogtay koobka Confederations Cup, waxayna ka maqnayd keliya kulamadii 1902, 2003, 2009, laakiin waxay ku guuleystay horyaalka koobkii ay martigelisay 1999 markii ay garaacday Brazil finaalkii 4-3. Waxay gaareen semifinal 1995, 2005, 2017. Ciyaartooyda ugu caansan taariikhda xulka qaranka Mexico ayaan eegi doonaa. Kubadda cagta Mexico ayaa soo saartay ciyaartooy badan oo markii loo eego dalalkooda ka sara maray heerka maxalliga ah ama dadaalkoodu, kana soo muuqda horyaalada waaweyn ee Yurub, laakiin weeryahankii Real Madrid Hugo Sanchez ayaa weli ah halyeeyga aan laga doodi karin kubadda cagta Mexico sanadihii 80aadkii iyo horaantii 90aadkii qarnigii hore. Sanchez wuxuu Mexico la ciyaaray ama uu ciyaaray 58 kulan uu ku jiro ka qaybgalka koobka adduunka, laakiin wuxuu si cajiiba uga soo muuqday Real 1999. Xiriirkii caalamiga ahaa ee taariikhda kubadda cagta iyo tirakoobka ayaa kaalintii 26aad ka galay 100kii ciyaartooy ugu wanaagsanaa taariikhda kooxaha gobolka CONCACAF. Sidoo kale wuxuu ku jiraa kaalinta afraad ee goolalayaasha ugu sarreeya horyaalka Spain taariikhda ayaa soo martay, isagoo 234 gool ka dambeeya halyeeyga Lionel Messi iyo Cristiano weeraryahanka Telmo Zarra. Xulka qaranka Mexico ayaa sidoo kale kasoo muuqday xiriir kale ugu horeeyay daafaca Claudio Suarez, ka oo haystay rikoorka qaybgalka caalamiga ah 177 kulan, iyo Rafael Marquez oo xidigii hore Barcelona 147 kulan. Koobkii adduunka 1990kii 94kii tiro ciyaartooy caan ah ayaa kasoo muuqday xulka qaranka Mexico, sida goolhayaha Jorge Campos, khadka dhexe Carlos Garcia, weeraryahankii Blanco Luis Hernandez iyo qaar kale. Korinta aysan soo bixin jiil cusub hadda jira. Waxaa hogaaminaya Javier Borgetti, Javier Hernandez Chicharito oo ahaa goolalihii ugu wanaagsanaa taariikhda kooxda, isagoo dhaliyay 52 gool. Ka qaybgal koobka adduunka ee Mexico waxay ku guuleysteen inay ka mid noqdaan labadii kooxood ee ciyaartii ugu horeysay taariikhda koob adduun lagu qabto markii ay wajahaan Faransa July 13, 1930kii. Munaasabadda furitaanka koobka adduunka Uruguay 1930kii waa ciyaartaas looga adkaaday Mexico 4 gool gool. Tan iyo fiinaalahaas xulka qaranka Mexico waxay diiwaan geliyeen joogitaankiisa joogtada ee koobka adduun. Nooca Qatar ayaa haysta lambarka 17aad ka qaybgalka, marka lagu daro in si toosa lagu soo bixi karo markii loo eego daabacadda soo aadan 2026. Tan iyo nooca America 1994 Mexico ma aysan seegin wax koob adduun, laakiin waxay ku qanacsan tahay deeda ka qaybgal oo u dhexeeya sanadaha 94 ilaa 2018. Bay ciyaartooyda Mexico uga caansan Koobka adduunka Qatar kaga qaybgeli doona ayaan eegi doonaa. Labadii sano lasoo dhaaf Mexico waxay ku ciyaaraysa dhowr ciyaaryahan oo soo baxay finaal koob adduun ama dhamaadka koobka, markii sideed jeer oo xiriir ah waxay gaareen finaal koobka dahabka. Ciyaartooyda ugu caansan ee qaadi kara calanka kubadda Mexico ee adduun Qatar waxaa ka mid ah goolhaya Guillermo Ochoa ama Ochoa, Club America ka tirsan, weeraryahan Cuadrado Ortega, Blanking ka tirsan, Edson Alvarez, Ajax Netherland ka tirsan, ciyaaryahanka khadka dhexe Manuel Corona oo Sevilla uga ciyaara, xidiga xulka qaranka waa Liiga Andres Guardado oo Betis uga ciyaaray Spain ka tirsan, ka oo xirfadiisa ciyaareed u saftay 178 kulan, isagoo ah ciyaaryahanka haatan ugu badan ee Mexico, isagoo dhalisay 20 gool. Inta la sugay ka qaybgal koob adduun ee Qatar, Guardado wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah dhowr ciyaartooy oo ka qayb qaata shan koob adduun sanadii 2016, 14, 22, 18. Tababaraha xulka qaranka Mexico. Xulkan Mexicaanka waxaa hogaaminaya macalin Argentines ah, ninka lagu magacaabo Gerard Martino oo loo yaqaano Tata Martino tan iyo bishii Janaayo 2019. Tata Martino, 59 jir ah, wuxuu tababar u noqday kooxaha heerka labaad Argentine, balse aragnimadiisa ugu horreysay waxay ahayd intii u dhexeysay 2007 11, marka uu la wareegay xulka qaranka Paraguay ka hor intaanu tababar u noqon Barcelona xilciyaareedka 2013 14, kadib xulka qaranka Argentine ayuu maamulayay 2014 16. Tata Martino oo laba jeer xiriir la gaaray Argentina final Copa America 2015 16, laakiin wuxuu ku guuldareystay inuu ku guuleysto horyaalka kadib markii finaalka qaadeen Chile. Wuxuuna u suurta gashay inuu Mexico ku hogaamiyo ku guuleysiga koobka dahabka 2019 ay gaareen finalka iyo 2020. Jadwal koobka adduunka ee Mexicaanka ay ciyaari doonaan Qatar. Iskuaad koobka adduunka Qatar ayaa kusoo baxay wareegga koowaad ee Group C. Mexico ay ku jiraan Argentine, Poland iyo Saudi Arabia. Mexico ay ka qaybgalkeeda bilaaban doonaan November 22, iyadoo Poland kula kulmi doonto garoonkaasi ama gudaha Qatar. Waxayna wareegga labaad la ciyaari doonaan Argentina 26-ka bishaas garoonka Lusail Stadium, si ugu soo gebagabeeyaan wareegga koowaad Saudi Arabia 30-ka isla bishaasi Lusail ay ku ciyaari doonaan garoonka lagu magacaabo. Sheekadan ayaan ahayd markii loo eego sheeko ku aadan xulka qaranka dalka Mexico ka qaybgeli doona dhacdo koob adduun ee Qatar sanadan ay martigeliyaasha ka yihiin.